Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد. Waa mar kale iyo waxbarashadeena dugsiga oo inoo sii socota. Waa anigoo ah Barasamatar Saxardiid Maxamuud. Waxaynu qaadan doonaa maanta maadada Soomaaliga fasalka afaraad. Gaar ahaan waxaynu qaadanaynaa cutubka lixaad, casharkiisa labaad. Cutubka lixaad oo ka hadlayay dhismaha afka ama luuqadda Carabiga marka lagu dhaha naxwaha. Intaanan bilaabin casharkeenna maanta oo ku saabsan magacyaalka, waxaan soo guud mari doonaa intii horeynu soo qaadanay. Horey waxaynu usoo qaadanay magacyaalka. Markaynu dhismaha afka ka soo hadlaynay, waxaynu soo qaadanay magaca. Magaca waxaynu waa yeedhmo kasta oo loogu yeedho qof, walax, meel iyo wixii la halmaala. Waxaynu nidhi dabeedna magaca guud ahaan waxaa loo kala qaybiyaa laba qaybood baa loo kala saaraa. Waxaa loo kala saaraa baynu nidhi magaca guud iyo magac gaar ahaaneed. Magaca guud waxaynu nidhi waa magac si guud loo adeegsado, ayna cidina gaar u lahayn, halka magaca gaarkaana ay cid gooniya ay leedahay ama si gooniya, sifo gooniya laho cid gooniya. Tusaale ahaan waxaynu nidhi magaca guud waxaynu usoo qaadanay arday baa ka mid a. Magaca arday waxaa wadaagaya dhammaan cid kasta oo waxbarata ayay noqonaysa arday. Waxaa la mida macallin ama bare ayaa la mida. Saas ka waa magacyada kuwa la halmaala. Waxaa la mida geed. Markaan idhahno wax kasta dhul ka soo baxa, wuxuu noqonayaa magaca guud oo saa loo wadaago. Magaca gaar ahaaneed markaynu sheegayno, waxaynu raacinaynaa sifo gooniya baynu raacinaynaa. Tusaale ahaan tufaax markaan idhaahdo, waa nooc geedka ka mid ah geedahoo dhan. Markaa tiinka iyo lama wadaagayaan, iyo cambaha iyo xabxabka iyo wixii la halmaal lama wadaagayaan. Tufaax marka la sheegayo waa magac gooniya, geed gooniya buu noqonayaa. Saa markaynu isku soo ururino dabadeedna, magaca la guud ahaan waa magaca guud iyo magaca gaar ahaaneed buu noqonaya. Magaca guudna waa kaa sida guud loo wadaagayo, magaca gaarkiina wuxuu noqonayaa kaa sida gaarka ah loo adeegsanayo. Haddaba maanta waxaynu ka bilaabaynaa magacyaalka. Magacyaalka markaynu ka bilowno, waxaynu leenahay conceptka guud aynu qaadanayna ama fikir guud aynu ka qaadanaynaa waxa weeye magacyaalku waa erey bedela halkii uu magacu geli lahaa weeyaan. Markaynu si kooban u nidhaahno, ama luqadda Englishka pronounska la odhanaya. Halkana dabadeedna magacyaalku wuxuu buuxinayaa kaalintii uu gelayay magacu. Haddii tusaale ahaan magaca aan soo calcalin lahaa, haddaan sheego ka sheekeynayo ama qof aan ka sheekeynayo oon ku soo calcalin lahaa magaca qofka, tusaale ahaan hebel Cali waxau dhigtaa dugsiga, Cali waa 7 jir, Cali waa fasalka afaraad. Intaan Cali soo calcalin lahaa, wuxuu ii sahlayaa magacyaalku halkii Cali aan soo calcalin lahaa inaan isaga adeegsado magacyaalka, oo aanan mar dambe Cali haddaan hal mar xuso aanan mar labaad aanan ku soo calcalin, meelaha daruuriga ah mooyaane. Haddaba wuxuu leeyahay buuggeennu magacyaalku waa erey bedela, waa erey bedela. Wuxuu ihi waa erey bedela ama buuxiya kaalinta magacu ku jiray, kaalinta magacu ku jiro ayaabuu buuxiyaa. Sidoo kale wuxuu tilmaamayaa waxaana looga maarmi karaa buu leeyahay, waxaana looga maarmi karaa kaas oo lagaga maarmi karo magaca, waa laga maarmi karaa magaca mar haddii la adeegsaday magacyaalka. Oo haddii magacyaalka la adeegsaday, waa laga maarmi karaa xagga magaca, magacii waa laga maarmi karaa haddaynu adeegsanay magacuyaal. Hadalka halkan dambe wuxuu tilmaamayaa magacyaalku waxa uu inoo qurxiyaa hadalka. Magacyaalku wuxuu inoo qurxinayaa hadalka, oo intayn magaca soo calcelin lahayn buu qurxinayaa isagoo hadalkiiba isugu ka dheeli tiraya. Qoraalkana sidoo kale wuu qurxiyaa. Waxa uu ka soo geli karaa meelo kala duwan. Markaa magacyaalku si guud markaynu sheegayno, wuxuu ka soo geli karaa meelo kala duwan ayaabuu ka soo gelaya. Haddaba intaa markaynu sheegno si guud magacyaalka, waxaynu kala qaybinaynaa laba qaybood. Horta guud ahaan toddoba magacyaal baynu qaadanaynaa luuqadda Soomaaliga markaynu ka hadlayno. Toddobada magacyaal, saddex, afar waxay noqonayaan keli, saddexna waxay noqonayaan wadar. Tusaale ahaan iminka afarta xaggan inoogu, saddex afarta halkan inoogu yaallaa waxay noqonayaan iyagu keli bay noqonayaan. Aniga waa anigaygan iska hadlaya, qofka iska hadlaya waa keligii buu iska hadlaya. Sidaa daraaddeed wuxuu noqonaya isagu keli ayaabuu noqonaya. Markuu ku leeyahay aniga, wuxuu noqonayaa keli ayuu tilmaamaya. Adiga markaan ku leeyahayna, waxaan la hadlayaa hal qof oo shaksiyo ila joogaan la hadlaya. Saa markaan u dhigano, waxaan ku leeyahay adiga, waa hal qof buu noqonaya isaguna. Isaga waxaan ka hadlayaa hal qof oo lab ah ayaan sheegay. Isaga waa hal qof oo lab ah baan ka hadlaya.
Iyada markaan sheegayana wuxuu tilmaamayaa hal qof oo dhadiga dhadig ah buu tilmaamaya, waa hal qof oo dhadig ah. Guud ahaan afartoodaasi markaynu isku soo wada duubno, afartoodaasi waxyaaba waxay tilmaamaan waa keli. Iyagu waxay tilmaamayaan, waxay geli karaan magacyada badanaa keli bay galaan, waa keli. Afartoodaasi waa keli. Oo markaan ku idhaahdo aniga, hal shaksi baa iska hadlaya aniga ah. Adiga waa hal shaksiyo adiga ah baan la hadlayaa. Isaga waxaan la hadlayaa hal qof oo lab ah, waxaan la hadlayaa dhadig, waa hal qof oo waxaan iyada hal qof oo dhadig ah ayaabay noqonaysaa. Marka afartaas oo afarta koobaad ee magacyaalka ayna noqonayso ah waa marka waa aniga, adiga, isaga iyo iyada. Haddaba ereyadan baa lagu yihi aynu kor ku xusnay waxa ay yihiin magacyaallo, waxaana inoo buuxiyaan kaalintii magacu geli lahaa. Lama adeegsan magacayga, magacaaga, magaciisa iyo magaceeda toona. Oo tusaale ahaan magacayga intaad soo celcelin lahayd waxaan adeegsanayaa aniga ayaa marka dambe iska hadlaya. Magacaaga intaan hebel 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 kusoo celcelin lahayn waxaan adeegsanayaa adiga. Magaciisa intaan soo celcelin lahaana waxaan adeegsanayaa isaga. Magaceeda intaan soo celcelin lahaana waxaan adeegsanayaa iyada. Afartaas ayaaba u kala baxaysaa oo sidaa guud bay noo isticmaalaynaa loo adeegsanaya. Haddaba afartaa magacyaal ee sare waa keli isa aan soo tilmaamay. Halkan hoose u kaale haddaba afartan saddexdan erey ee kale iyagu waa wadar bay tilmaamaan, dad wadar ah baynu ka hadlaynaa iminka. Saddexdaa horena waxay ahaayeen keli, saddex afarta hore waxay ahaayeen keli, saddexdanna waxa weeyaan wadar. Innaga iyo idinka iyo iyaga. Innaga markaan ka hadlayo ilaa anigayga hadlaya ku jira, saa daraaddeed waxay noqonaysaa jamac guud weeyaan, waynu fara badanna, wadar baynu nahay. Markaa ilaa qofka hadlayaa ku jira innaga markaan leeyahay. Idinka markaan leeyahayna qofka hadlayaa kuma jiro, laakiin waa jamac fara badan buu ka hadlaya oo idinkaan jeeda, saasoo kale noqonaysaa. Iyaga markaan leeyahayna waa jamac inaga maqan, waa wadar inaga maqan, laakiin iyagay noqonaysaa, way fara badan yihiin. Marka guud ahaan saddexdoodaasina waxay tilmaamaan badanaa wadar bay tilmaamayaan. Oo markaan idhaahdo innaga ilaa waxa ku jira qofka hadlaya, saa daraaddeed wuxuu leeyahay innaga. Idinka waxay noqonaysaa kuma jiro qofka hadlaya, laakiin waa wadar fara badan buu la hadlaya, hal qof lama hadlaya, wadar buu la hadlaya idinka. Iyaga waxay tilmaamaysaa wadar badan oo iyaguna inaga maqan ayaabay tilmaamaysaa. Marka markaynu soo ururino toddobada magacyaal saasay noqonayaan. Halkana dabeedna waxaa layna leeyahay ereyadan aynu kor ku xusnay waxa ay yihiin magacyaallo, waxaana inoo buuxiyaan kaalinta uu magacu geli lahaa. Lama adeegsan magaceenna, magaciina iyo magacooda toona. Oo halkii la adeegsan lahaa magaceenna waxaanu adeegsanaynaa innaga ayaa isticmaalaynaa. Magaciinana idinka ayaa loo isticmaalayaa. Magacooda waxay noqonaysaa iyaduna wax magacooda markaan adeegsana iyaga ayay noqonaysaa. Guud ahaan markaa toddobadaas ayaabay noqonayaan magacyaaladu. Oo toddobadaasi aynu soo sheegnay, toddobada magacyaal waxaynu nidhi laba qayboodoon: afar waa keli, saddexna waa wadar. Afartaasi waa keli ayay noqdaan, saddexdaasina waa wadar. Toddobada magacyaal ayaynu qaadanay. Markaa waxaynu nidhi afartaasi waa waxa weeyaan aniga, adiga, isaga iyo iyada. Halkaynu wadartana ka isticmaalnay kuwan iminka oo ah innaga, idinka iyo iyaga. Saddexdaasay noo noqonaysaa. Guud ahaanna waxay noqonaysaa inta. Haddaba waxaa laynagu yidhi, waxaa la yidhi haddaba saddexdan magacyaal ee aynu soo sheegnay dhammaantood waa wadar. Macnihii waa jamac, waa jamac waxaa loo jeedaa, waa wadar. Jamac kelmada af Carabiya, Soomaaliga waxay noqonaysaa wadar. Saa daraaddeed waxaa layna leeyahay saddexdoodanba waa wadar. Saddexdii afartii horena waxay ahaayeen keli bay ahaayeen. Bal hadda u fiirso tusaalayaasha. Markaa toddobada magacyaal ee afarta hore ahaayeen kelida, saddexda dambena ahaaye ee wadarta ah, waxaa la isku yidhaahdaa magacyaal. Marka waxaa la iska odhanayaa magacyaal, waana kuwa bedeli kara kaalinta iyo doorka uu magacu ku jiray. Almuhim odhah, almuhim toddobadaas waa toddobada magacyaal ee aynu qaadanayno. Bal let's take tusaalahan, bal u fiirso. Waxaa laynagu yidhi Cali waxa uu tegay dugsiga. Magacaynu adeegsanay waa Cali. Iminka Cali waxa uu tegay dugsiga. Cali maadaama hal qof yahay oo lab yahay, waxaynu adeegsanaa magacyaalkiisa isagu ka. That's the most important thing. Isagu waxa uu tegay dugsiga.
Cali waxaa bedelay isaga. Cali waxaa bedelay isagaa bedelay. Oo had intaan Cali soo celcelin lahaa, waxaan adeegsaday kelmadda isaga, waa magacyaalkiisa baan adeegsaday. Halkaan adeegsan lahaa mar walba Cali aan soo celcelin lahaa. Halkan magacaygu waa Axmed baan idhi. Magacaygu waa Axmed. Intaan soo celcelin lahaa magacaygu waa sidaa, waxaan leeyahay aniga. Magacyaalkaan adeegsanaya waa maxay? Waa aniga weeye. Aniga ayaan adeegsanayaa. Halkan waxaa laynagu yidhi Warfaa waa macallin. Warfaa waa macallin waxay la mid tahay ta koobaad oo kale. Magacaynu adeegsanay iminka waa Warfaa. Warfaa waa macallin. Maadaama Warfaa macallin uu yahay, magacyaalkiisa muxuu noqonayaa isagana? Wuxuu noqonayaa isagu waa macallin. Maadaama Warfaa uu yahay keli, welibana uu yahay lab, waxaynu adeegsanaynaa magacyaalka isagu. Okay, waxaynu nidhi ka afaraad waa Asli. Asli Soomaalihaan Asli waxaynu adeegsanaynaa marka iyagu waa dhadig, waa ardayad, waa dhadig. Maadaamay dhadig tahay, iyaduna waxay noqonaysaa magacyaalkeedu waxaynu adeegsanaynaa iyadu. Iyadu waa ardayad. Asli waa ardayad, iyadu waa ardayad bay noqonaysaa. Iyadu waa ardayad ayaaba inoo noqon doontaa. Haddaba iminka waxaynu fahanay Asli markaynu sheegnay waa magac dhadig, iyadu bay noqonaysaa magacyaalkeedu. Bal hadda u fiirsa, halkan waxaa laynagu yihi dhammaanteen waxa aynu tegaynaa Berbera. Dhammaanteen almihi waxaa ku jira macalaa qofka hadlaya. Bal u fiirso, dhammaanteen markaan ka hadlayo waxaa ku jira macalaa qofka hadlaya ayaa ku jira, laakiin magacyaalkaynu adeegsanayna muxuu noqonayaa? Inagu ayaabay noqonaysaa. Inagu, inagu ayaabay noqonaysaa. Oo halkana waxaan ku leeyahay dhammaanteen markaynu leenahay ilaa qofkan hadlaya idinku jira, maadaama idinku jiro waxaynu adeegsanaynaa xarafyaalka, xaraf magacyaalka inagu. Marka wuxuu leeyahay inagu waxa aynu tegaynaa Berbera, waxa aynu tegaynaa Berbera. Oo ilaan dhammaanteen, ilaa anigaygan hadlaya laydinku jira, dhammaanteen waxaynu tegaynaa Berbera. Marka inagu waa magacyaalka. Lababa wuu tilmaamaya. Kow, wadar buu tilmaamaya oo hal qof Berbere ma tegayo oo wadar baynu ku tegaynaa. Mar labaadka inagu waxaynu u adeegsanay ilaa qofka hadlaya idinku jira, saa daraaddeed baa wuxuu leeyahay inagu. Halkan kale oo kaalay, waxaa laynagu yidhi magacyaalka, magacyada inanka Cabdi la yidhaahdo iyo inanka Xasan la yidhaahdo, halkaa waxa ayaa kursiga jabiyey baa la yidhi. Waa Cabdi, Cabdi iyo Xasan ayaa jabiyey, ayaa kursiga jabiyey. Waa laba qof, waa laba qof labadoodaasi. Halkaasaa dabeetna waxaynu adeegsanaynaa idinka, ilaan waynala joogaane. Idinka ayaa kursiga jabiyey baynu leenahay. Idinka ayaa jabiyey kursiga, maadaama waa laba qof. Luqadda Soomaaligu keli hal qof wixii ka badan wadar bay Soomaaligu, luqadda Soomaaliga loo adeegsada. Waa hal shay wixii ka badan waa wadar weeyaan. Sida luqadda Carabiga ma aha, ma laha mufrad iyo muthana iyo jamac ma laha. Luqadda Soomaaligu waa laba uun, waa keli iyo wadarun. Saa daraaddeed wixii hal ka badan wadar baynu adeegsanaynaa. Halkan hadda waxaan leenahay Cabdi iyo Xasan, maadaama laba qof yihiin, waxaynu u adeegsanaynaa wadar oo kale. Idinka ayaa kursiga jabiyey baynu leenahay. Idinka ayaa kursiga jabiyey. Halkan kale oo fiirso weli, waxaa laynagu yidhi Aamina iyo Caasha waa saaxiibo, waa saaxiibo. Maadaamay saaxiibo yihiin, waxaynu adeegsanaynaa magacyaalka iyaga. Iyagu waa saaxiibo, iyaga waa saaxiibo. Waa typing error halkaa, waa khalad madbiciya. Waxay noqonaysaa iyagu waa saaxiibo. Maadaamay laba yihiin, waanaga idinku lahaa laba iyo wixii ka badan Soomaaliga waxaynu adeegsanaynaa iyagu. Saa daraaddeed waxaan leenahay iyagu waa saaxiibo, iyagu waa saaxiibo. Tusaalayaashaasi sida guud waa intaa, oo tusaalayaal dhowra haddaynu ku darno inagu waxaan la mid noqonaysa oo kale. Isaga waynu aragnay, iyadu waynu aragnay, adiga, okay, inaga, idinka, iyaga. Toddobadii magacyaalba wuu adeegsaday buuggu guud ahaan. Haddaba markaynu soo ururino, haddaynu soo ururino, waxaynu ka hadlaynay waxay ahayd magacyaalka. Magacyaalka markaynu ka hadlaynay waxaynu soo adeegsanay toddobada magacyaal baynu soo sheegnay. Toddobada magacyaal waxaynu ku soo sheegnay inay yihiin Toddobada magacuyaal ee bedela kaalinta uu magacu ku jiray. Waxaynu nidhi toddobada magacuyaal, horta magacu guud ahaan magacuyaalku waa ereygaa bedelaya kaalintu magacu ku jiray. Saasaynu taas kula fahansanaanaynaa. Maadaama aynu saa u fahansannahay, haddaba waxaad ila xasuusnaataa toddobada magacuyaal inay yihiin aniga, haddaba fiirsaalka waa aniga iyo adiga iyo isaga iyo iyada. Afartaa magacuyaale hore waa keli weeyaan. Saddexda xaalka dambe ku xusan ee haddaynu kasii bilowno 5, 5, 6 iyo 7 oo noqonayso tusaale ahaan innaga iyo idinka iyo iyaga. Saddexdaasina waxay noqonayaan wadar bay noqonayaan. Saddexdaana waxay noqonayaan wadar ayaabay noqonayaan. Guud ahaan toddobada magacuyaal saasay noqonayaan. Haddaba toddobada magacuyaal mid walbana waxaa loo adeegsadaa, waxay noqonayaan saddexda horena, afarta horena waa keli, saddexda dambena waa wadar. Hadda waxaa laga soo shaqayn doonaa layliska. Halkan weydiimahaas waxaa laynagu yidhi u bedel magaca ku jira weedhahan magacuyaal. Magacay ku jira waxaad u bedelaysaa magacuyaal. Cismaan waxa uu ciyaaraa kubadda cagta. Magaca ku jira waa Cismaan. Waxaad u bedelaysaa Cismaan magacuyaalka uu noqonayo. Qaali waa ardayad dadaal badan. Qaali magacaasi waxaad u bedelaysaa magacuyaalka ku habboon. Maanta waxa aan tegay Arabsiyo. Waxaa iska hadlaya qof, muxuu noqonayaa taasina? Habeenkii hore u seexo, qofka lala hadlayo muxuu ahaa magacyaalka la adeegsadaa? Haddaanu nahay fasalka 4A ama fasalka afraad, ma nihin qalqaali. Kaasina muxuu noqonayaa magacyaalkiisu? Xirsi iyo Warfaa ayaa dagaalamay. Xirsi iyo Warfaa ayaa dagaalamay. Kaana labadooda marka la isku daro magacyaalkoodu muxuu noqonayaa? Ducaale iyo Dulmar waa walaalo. Labadaasna muxuu noqonayaa magacyaalkoodu? Guud ahaan layliskana waa laga soo shaqayn doonaa hadduu Allaha awoodda lihi uu idmo. Intaas wax layliska kama dambeeyo. Lixda toddobadaa weydiimood ayaa laga soo shaqayn doonaa. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo gebagabeynayaa casharkeennii maanta aynu kaga soo hadalnay cutubka lixaad casharkiisa labaad oo ka hadlaya magacyaalada. Intaynu ku kulmi doonno darsigan darsiga xiga hadduu Allaha awoodda leh idmo, waxaan idinkaga tegaynaa saas iyo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.